Marka
Inta la kaxeeyey Dhulbaanti oo dagaal la geliyey aa looga baxay. War Majeerteen munaafaqad badana, war cidda Majeerteena munaafaqad badana.
Inakada Deni waa laandheere weeye, ku laandheere baan leenahay, ku laandheeray. Sanad baa halkaa waxaan lahayn waa ninaa idiin furi dooniyuu idiin rarin sanad. Cay baan ka dhaxalnay, cay. Soomaalidu qofka wuxuu sheegay u necab yihiin ya. Cay baan ka dhaxalnay. Waxaa la yidhi qofka maanta waxa jooga aan garan, berri waxa soo socda ya
Ma gartaan.
Deni hal ujeedu lahaa, ujeedka uu lahaana waxay ahayd in meeshaas gobolkaas Sool oo Somaliland iyo Puntland weligeed ay ku muransanaayeen in laga saaro Somaliland oo hab qabiil looga saaro, hadhowdiina gacanta Puntland uu ku dambeeyo. Dhulbahanta tiibay maaragtay xoogaa ka galgasheen. Marka waa la bajaqinayaa de, waa la bajaqinayaa. Marka waxaa la leeyahay wakaa Muuse, wakaa Dhulbahantoo Muuse wakaa idinka tegey. Hadda si ay u dhahaan Deniyow noo soo noqo, na maamul, na maamul, waxna naga celinana maamul. Intaa way ujeedka laga leeyahay.
Hadda marka dekada Boosaaso wax kalama degi kartaan baa la yidhi. Marka waxaa ii sheegtaa ninkan madaxweyne ku-xigeenka oo haddana soo Dhulbaanta maaha.
Eeg, aan kuu sheego, khaladka ugu weyn oo Dhulbahanta uu galay baa waxay ahayd iyagoo maamul dhistay oo Soomaali wuxuu ogoshahay inay misana dhahaan 17 xildhibaankii cadbuureedka ahaa oo cidna aan mateli jirin oo macnaha aan ku fadhiyin oo mushaharka qaadanayay uun inay dhahaan dib baan u dirsanaynaa, inay dhahaan madaxweyne ku-xigeenkii markay madaxweynaha isqabtaan waraabe utaagga ahaa oo korontada laga goosan jiray oo awooduu leeyahay aysan jirin, inay dhahaan haddana madaxweyne ku-xigeenkii baan doonaynaa. Adduunka bini aadamka waxaa la yidhi laba faras haddaa isku fuusho, dee waxa weeye waa adiga unbaa ku hoogaya. Maamul baaba dhisatay, marka muxuu ku tarayaa maamul kale? Muxuu ku tarayaa? Maamul baaba dhisatay be, kaaga iimaanso, kaaga joog, ama ku qad ama maxaa ku idhahdaa ku dheg, ku dhereg. Laakiin Puntlandna waa joogaya. Wixii aan shalay ku haystay shantii wasiir, 17-kii xildhibaan baan ka qaadanaya, ku-xigeenna waan ka qaada.
Waa rabaa. Dhulbahantu waa iimaan la'yihiin.
Waa inaa eeg, waa eeg, eeg, waa inaa tara
Xil buu yihiin.
Waa eeg, waa inaad tanaasushid oo aad ka tanaasushid. Maxaan kugu idhaahdayey, waa inaad ka tanaasushid de cadbuureedkii shalay. Puntland maxay uga cararaayeen? Waxay uga cararaayeen waxaa kuma qanacsanin, nooma qalmay lahaayeen. Maxaan doonaynaa wax annagu aan dhisano. Dee waa dhisatay. Maxaa marka 17-ka xildhibaan oo Garowe joogo mushaar ku qaadanaya iyo madaxweyne ku-xigeenka, maxaan ku idhahdaayey, maalinta la rabana Deni digreeta, madaxweyne ku-xigeenku xataa digreeta ma saxiixi karo, agaasimo ma magacaabi karo, biitoni ma cayrin karo. Madaxweyne ku-xigeenka arkayso la taliyihiisa Deni baa magacaaba. Taariikhda waa dhacdaa, waa wax caadi ah. Wuxuu saddex dastuurka arkayso, saddex waajibaad baa ugu qoran oo ah madaxweynuhu markuu dhinto inuu xilka si kumee usii ahaado, iyo in wuxuu u dirsado u igmado. Hadduu dhaho maanta halkaasaa wax ka jiraana ii tag, uu u tago. Inta badanna wuxuu u dirsadaa shaqo, waxaasaa loo diraa, waxaasay ku qanceen. Waxaasi marka dhibaato inay ku tahay, ragaad ku tahay maamulkoodii ay dhabarjab ku tahay. Hadda doodoodii already waa jabtay. Maxay ku jabtay? Marka Soomaalidii ay tagaan oo meeshkii ay fadhiistaan oo ay dhahaan maamul baan nahay, waxaa la odhanayaa hadda dhinaca isu raacaa la odhanayaa, sidii shalay oo kala haysataa. Shalay Somaliland iyo Puntland baa wada joogteen, maantana meel saddexaad baa taagantihiin. Waa in siduu dhinac u xirmaan weeye. Somaliland waa ka soo tagtay, dee Puntlandna ka tag. Maxaa mushaarka Somaliland baaba 20-ka bisha soo dhici jiray, kan Puntland 2 bilood baa laisku sugaaya. Mushaar haddii lagu shaqaynaayo oo maxaan ku idhahdaye lagu bahalkaynayo, kii Somaliland maa la joogo. Ninka la leeyahay Garowe jooga oo madaxweyne ku-xigeenka ah, wallaahi oo bilaahi wax karaamo dhaama oo karti dhaama oo ka adeeg badan oo ka waxqabad fiican oo ka matalaad fiican oo ka maamuus badan oo ka darajo sarreeya Fartaag, maxaa la dhahaa, faratoonka baarlamaanka Somaliland jooga baa ka qiimo badan.
Isaaq wax cun bay leeyihiin, Isaaq waa xarfaan, Isaaq wax cun waa leeyihiin.
Maya, maya, War markaba laga eeg, markaba laga yimaado waxba wadacunka, marka laga yimaado hay'ad dhan baarlamaankii Somaliland buu madaxa ka haystaa. Ayaantii dhowto Muuse yaa intuu warqadda u qoray yidhi doorashadu November dhaafi mayso, oo wixii balaad ku dhuftay. Awood buu haystaa, hay'ad dhan oo saddexdii hay'adood gole ka mida buu madaxa hayaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku maxaa madaxweyne ku-xigeen Saddam, ninkii la oran jiray
Meel waa joornaalada akhriya, madaxweyne ku-xigeenka joornaalada akhriya.
Anwar Saadaat waxaa laga hayaa rajul thani min qaadati ha min dunya salis ma cindaha shay. Qofka labaad dunida saddexaad ma xaaja, waxba lama joogo baa laga hayaa ninka la dhaho Anwar Saadaat. Maxaa saa looga hayaa? Anwar Saadaat waa ninkii heshiiskii Camp David saxiixay, waa ninkii gacanka Sinai u soo celiyey, maxaan ku idhahdayey, Masaarida, waa ninkii dagaalada culus ee 73 lixdii galay oo maxaan ku idhahdaa dagaalkii weynaa Yom Kippur la oran jiray.
Marka gaaladii baa la yaabtay, waxaa la yidhi ninkan xaggee ku qarsoonaa? Madaxweyne ku-xigeen ba ahaan jirtay 5 sano eh, maxaan ku arkoynaa la yidhi. Intii Jamaal Cabdinaasir un baan maqli jirnay. Markaasuu yidhi de ninka labaad baan ahay, ninka labaadna Afrika waxba kama aha, dunida saddexaad. Marka Daahir, waa ku salaamaa boqor, WhatsAppka hadhow kaa soo wacaya.
Haye waay, haye waaya, soo dhawaada.
Abdi Daahir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Isoo wac, inaa isoo wacdi lee rabaa.
Haye waay, haye, haye.
Ayaad.
Waaya, Majarteenka waa ka baxeen iyo Warsangirigii waa ka baxeen, difaac oo dhan Dhulbaanti waa laga baxay, wixii difaac ku jira waa ka baxeen. Marka soo dhawow, ninka la yidhaahdo Berlogera, soo bax, soo dhawow.
Daahir, waan ku salaamay, waan dhowahay adigii.
Gabadha xorriyaddeeda insha Allah hala soo siiyaan leena.
Maya, meel gabadh lagu xirnaya nool nolol maa taala.
Mama, insha Allah wax weyn maaha. Somaliland meel low iyo oo dhab ka jiro waaye.
Maya.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaa badan maarta in hawsheeda loo soo dhameeyaan rajaynayna. Ii warran boqor, see tahay?
Waa fiicanahay, see u aragtaa?
Dan iyo Dhulbaanta isma bartaan, isma bartaan. Marka haddana isbara.
Iyo dhammaan dadka meesha wada daawanaya, kulligiin waa idin wada salaamaya.
Masha Allah.
Shiinaa soo noqdaa u malaynayaa, Shiinoo kusoo.
Kelmada garaad waa ku salaamay. Kelmadaan rabaa, su-aashaasaa usoo noqday, su-aashaasaa usoo noqday. Dad badan oo ka caraysanaa Warsangeli iyagiina waa sii socdaan. Marka dadku AMISOM ma hadde ma 10 sanaa meesha la fadhiyi lahaa. Dagaalaa nimanka meesha ka dhacay, gurmadaa looga tegey ya, nimankii waa laga dulqaaday. Dee difaacina adkaysaan leenahay. Dadku ma AMISOM ba ma 5 sanaa la fadhiyaa meesha? UN ka ku biilaya dadka meesha. Nin walbaa reer buu ka yimi oo u xamaalanaya, magaaladiisu ku noqonaya. Waa intaas.
Base fadhi maa dee, waa sax. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Xalxalis, haye, soo dhawow. Garxajiskii dhibaata ka haysata meesha Somaliland ay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, boqorka Irir Soomaalow.
Ka horeeya hal mar.
Haye, dhulmeela kaa horeysa ninka Dhulbaanti inuu jawaaba laga yaabaa. Dhulbaanti maxaa ku dhacay? Dhaawicii muxuu leeyahay?
Wana waan islaamaya aniyo aad baan islaamaya ninkaan Shiina meesha ka degan, aad baan u salaamayaa. Dee Dhulbaanta inaa saad ogtahay hadda wuxuu noqday awood geeska Afrika uu noqday. Nimanka Hartiya meesha yimi way ku mahadsan yihiin, waa niman sharaf leh, way ku mahadsan yihiin, waa tolkayo, waan u haynaa. Iminkana waxay ku noqdeen waa heshiis, waa heshiis lagu yahay, isafgarad loo isla og yahay, wax dhiba oo soo kordho dheeraada ma jiro. Nimanka waa xilligii loo baanaa way yimaadeen, xilligii loo baanaa waxmoodka waa la arkay, waan uga mahad celinayna. Dee waa rag toloo deegaanka yimi, iminkana deegaankoodii kale ku noqdeen, wayna soo noqon doonaa marka loo baahdo. Balse Dhulbaanta iminka dee waa alxamdulilah, awoodiisa heerkaasay maraysaa.
Marka waxaan ku weydiinayaa, marka intaad Dhulbaantatiin maskixiin waxaa ku xisaabtamaysaan 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirro inaad Puntland ka qaadataan.
Haye.
Idinkuna aad maamul sheegataan, masaasa ku fikiraysid?
Maya, dee waa heshiis baa socda, isafgarad baa socda. Maamulku 2 sano kumeel gaara weeye. Waa la socotaa siyaasadda, Daahirow, waa 2 sano kumeel gaara.
Ma waxaad ku fikiraysid idinka? Horta caqliga aan ka shaqaysiina, baashu maskaxda u baahanta, moogtahay.
Hadda dee 2 sano kumeel gaara weeye.
Idinku maxaa baahidaan idin geliyo? Fiiri, inaad mushaar raadsataan dad maqaam iyo qadiyad ka shaqaynaya ahayde, maxay ku aqbasheen garaadidiinu ku aqbaleen iyo guurtidiinu in nin mushaar raadsanaya la taageero? Saa wasiirka mushaar burasaa kale ma qaban kare.
Maxaa ka jawaabay?
Idinkaa dhulkiina hagaagsanayay oo dhiig badan ka daatay, intaasoo kuna qof ka dhimatay. Isaaqaa la dagaasheen, Somaliland la dagaasheen, Gooja Caddaa ka bixiseen, inaa wax qabsataan laydin sugayay. Iimaan la'aantan inaad haysa maxay tahay oo haddana Majeerteen u hoos gasheen?
Yaa horta waa caytamaysa, ma caytamayna. Horta maxaa ka jawaabay dee
Cay maaha, cay maaha.
Iimaan la'aan ma jirta. Eeg niyo, meesha 17 sana ay jirtay Puntland. Intii ay joogtay heshiis baa lagu joogay, heshiis baa Puntland lagu dhisay, heshiis baa laisugu yimi. Heshiiskii waa inuu yimaada lagu kala bixi lahaa. Puntland maaha maqaaxi la leeyahay oo qof ku doon ka baxay, qof soo gelay. Puntland waa maamul weyn oo qadiimiya, waa maamul saldhig weyne, waa saldhiggii Daarood, waa saldhiggii Daarood weyne. Heshiis baa lagu gaadhay, heshiis baa lagu kala tegayaa. Maamulka isii khaatimana waa 2 sano, 2 sano kumeel gaadha. Waxaa la sameynayaa gogoshii ama lagu sii wada joogi lahaa ama lagu sii kala bixi lahaa. Marka Puntland maaha meel ciyaar.
Horta halkaas jooji. Maxaa lagu kala wada joogi ama lagu kala baxaya? Maxaa?
Dee waxaan shir baanu leenahay weyn, shirkaasna waa sir ciidan.
Ama lagu wada joogi lahay ama lagu kala tegi lahay?
Ah.
Xaggee loo kala tegaya oo la socda?
Laba maamulo ama laba maamulo haddii la isku afgarto, ismadaas Harti ay isku afgartaan inay noqono laba maamulo walaalaa oo isgees yaalla.
Ama inaad isku biirtaan.
Labadaba annaga inoo taallaa.
Waa arrin harti.
Ah, marka ma fogidin, markaas waa fiicantahay arrintaas.
Arrintaas waa arrin harti.
Haddii qorshihiinu yahayba inaad Puntland la midoodaan, arrintaas arrin fiican wey.
Harti weyn.
Laakiin Dairo, meesha waxaa ka muuqda hal dhagax ay saddex shimbir ay ku dili rabaan.
Ama arrintaas wuxuu fiiri siyaasadda, haddii ay qorshuhu ku jirto inay Puntland Dhulbahantuhu ka mid noqdaan oo ay laba option haystaan oo ah inay Puntland ka go'aan oy maamul ku dhawaaqaan gooni ah, ama Puntland ay ku biiraan ay Puntland ka mid noqdaan, haddii is u fikirayaan arrintaas way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Haddii laakiin qorshihiina uu yahay inaad go'diin oo maamul noqotisaa noo sheegteen annaga, waa arrinka. Laakiin su'aal ma ku weydiin karaa?
Aad iyo aad, soo dhow.
Inaa Isaaqa maamulka Somaliland ka go'daan ood kala Majeerteen ku biirtaan, maxay idin biirinaysaa?
De waxaan anagu ma aaminsan waxa loo Soomaaliya. Anagu waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya.
Halak maxay idin biirinaysaa? Oo adina laba maamul, kana waa Majeerteen, idinku madaxweyne ka maahidin, kaasna madaxweyne ka maahidin.
De waa laba qodob, waa laba qodob.
Ya.
Mid waa niman harti oo tol baan hartilimaa sugaa geysay.
Ha, marka qabiilnima micnaha.
Qodobka labaad waxa weeye waa maamul Soomaaliyeed aan diidanayn midnimada qadiyadda Soomaaliyeed aan diidanayn. Labada qodob baan ku haysanaa.
Marka micnaha hadda hartinima micnaha u raacaysa Majeerteenka u Waa tahay.
Waayo dee Soomaali waa Soomaali
Marka okay, maanta aan maskaxda aan fiiriyo, Dhulbahante inay yeelayaan inay maamulka Puntland ku biiraan golota?
Dhulbahante
Ha.
waa wax dhici kara.
Okay, good. Waaya, soo dhawaada.
Daahiro, ma qaataa?
Ah.
Waan ku salaamayaa horta adiga iyo dhammaanba dadka meesha kula saaran, inta daawanaysa iyo inta joogtaba. Shiinoo ka deganaa adeerkiina waa salaamaya. Horta Daahiro, laba arrin baan raba inaan ka jawaabo. Horta arrinta ah Puntland ma ka mid noqonaysaan, horta wax laga mid noqonayo hadda kow la imaanaya ma jirto. Puntland dastuurkeeda waxaa la sameeyey 98-dii, ma fahmaysaa? Reerkan Dhulbahanta la dhahayana ilmaadeertayna way ka mid yihiin, dastuurka Puntland bay ku jiraan, ma fahantay? 17-kooda xildhibaan iyo wasiiradooda iyo madaxweyne ku-xigeenkoodana way joogaan. Wax hadda heshiis laga daba imaanayo iyo wax la dhahayo ku biira iyo wax la dhahayo ka imaada ma aha. Waa waxay hadda system ay ku jiraan, system hadda iyo dastuur ay leedahay Puntland weeyaan, ay lagu heshiiyey, beesha Hartiyay ku wada heshiiyeen. Wax la dhahayo ka baxa iyo soo gala ma ahan. Tan Khaatumaan usoo noqonaya inaadeer, horta inaadeer Daahirow, iska noqo ma ahan maamul. Maamul markaad noqonaysid waa inaad waxyaalo badan leedahay, waa inaad bad leedahay, waa inaad shuruudaha maamulka aad ku noqonaysay waa inaad buuxisaa. Hal reer oo jifo keliya ah oo meel istaaga oo calan yeesha oo dowlad yeeshana Soomaali kuma jirto, mana dhacdo, ma fahmaysaa? Habar Gidir bay intay ordaan Mareexaan waxba kuma darsadeen, Mareexaana Habar Gidir waxba kuma darsadeen. Midna waa nin Hawiya, midna waa nin Daarooda. Waxay iskugu yimaadeen system iyo dowlad iyo wada lahaansho iyo deegaan bay isugu yimaadeen oo Galmudug bay wada dhisteen. Labadaas ninba waa laba nin oo Soomaaliyeed, midna wuxuu ku abtirsadaa Hawiye, midna wuxuu ku abtirsadaa Daarood Ismaaciil. Waxayna iskugu yimaadeen waa deegaan iyo dastuur bay iskugu yimaadeen. Marka inaad macaan horta markaad wax dhisanaysid oo dastuur yeelanaysid ood rabtid inaad maamul samaysatid ood maxay meel istaagaysid, waa inaad waxyaalo badan leedahay. Waa inaad leedahay deked wax kala soo degi kartid, waa inaad deegaan leedahay, waa inaad buuxisaa shuruudihii goboladu lahaayeen. Shuruudihii goboladu lahaayeen adigoonan buuxin oo dekada waxba kala soo degta aadan lahayn, inaad macaan ma samayn kartid. Maxay ahaato maamul baan samaysanay oo laf cad baan toobin ku hayaa.
Laakiin ogow hadda magacooda waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sanaag dekada way leedahay, ogow.
Dhegeyso, ninka la yiraahdo Daahirow, aniga hadda laftirkayga kula hadlaya waan dhihi karaa maxay ahayd Galmudug, Mudug, Nugaal, Sanaag, Sool, magac waan ku qaadan karaa waana ku sheegan karaa. Laakiin muhiimadda waxa weeye Sool iyo Sanaagtan iyo Cayntan laga sheekeynaya yaale yaana isa degaa. Ilmaadeertay Sool umaba diidani, ama halala dego ama yaan lala degin umaba diidani. Sanaagna reer baa iskale, reer baa iskale Warsangeli la yiraahdo. Dadka kale ha degdegaan, laakiin majority-ga waad ogtahay reer Warsangeli la yirahdaa degaa. Waa reerka hadda ay leeyihiin dhalashaa naga wada dhexaysa. Cayna barkeed maba joogtaba.
Majeerteen iyo Dhulbaanta waa wada dhasheen bayna.
Daahir, may maqashaa?
Hadda ku maqlaa.
Ha, okay, sugin adeer, waan dhamaysanaya oo kusinaya. Cayna walaalo barkeed maba hayaan oo barkeedi maba joogtaba bacayn. Micnihii ma ahan wixii in la iska sheegto. Waan iska sheegan karaa anigu hadda, waan dhihi karaa waxaan degaa Mudug, Nugaal baan leeyahay, Sool baan leeyahay, halkan baan leeyahay. Waan iska sheegan karaa dhul, waan sheegan karaa, waan qaadan karaa dastuurka, waan qaadan karaa tuurta, waan saaran karaa. Lakin muhiimadda waxa weeyaan dastuurku muxuu ii ogol yahay oo maxay ahayta dowlad ku samaysan karaa, maxaase maamul ku noqon karaa, maxaase gooni u istaagi karaa.
Walaal, Sanaag anaa iska leh. Badda aa sheegaysa, Daahirow, anaa iska leh. Dhalashana anaa ugu xigaa. Ima uusan imaanin oo ima uusan weydiin oo ima oran maxaynu isku darsanaa, maxaynu isku baalkeena. Maanta haddii la tago dowladda federaalka, la wada tago, miiska lasoo wada fariisto, qofka ugu horeeyo dhahaya fariiso gobolkan Sanaag anaa iskale dhig baan ahay. Qofka ugu horeeyo dhahaya fariiso oo Sanaag ka dhigayaan ahay. Dowladda Soomaaliyana dad deegaankooda inay dad kale ku saxiixdo dastuurka Soomaaliyaba kuma ku saxiixi lahaa oo la siin lahaa. Lama dhehen Mareexaan iyo Habargidir waxay isku darsadeen. Horta ta wada dhalashada ha laga saara halkaas. Reer hebel baa laysla dhashay, reer hebel baa laysla dhashay. Haddii reer hebel iyo reer hebel waxay isku darsanayaan ama deegaan wadaagayaan ama dowlad wadaagayaan, Habargidir iyo Mareexaanba ma wada dhalan, waana isku tirsadeen, dowlad baana ka dhaxaysa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Tan la yidhahdo wada dhalashada meesha laga saaro. Deegaan baa shaqeeya iyo waxaa shaqeeya dadkan wax ma idinka dhexeeyaan, taasaa waxa lagu qaybsadaa. Tan la yidhaahdo in adeer meesha waxa lagu jiray dhufays baa lagu jiray, ciidan baa meesha joogay. Meesha ciidanka joogay hiil bay ku tageen, hiil walaal bayna ku tageen. Nin walbana guri buu ka yimi, deegaan buu ka yimi, meel buu ka tirsanya, meel buu mushaar ka qaata, ama dowlad ha ku jiro ama ciidan qabiil ha ku yimaado. Nin walba markuu hiilka harti ka baxay ama hiilka walaalnimo ka baxay, nin walba gurigiisa uu noqonaya, reerkiisa uu noqonaya, ilmaha ka dambeeya, mustaqbal baa ka dambeeya, reer baa ka dambeeya, deegaan baa ka dambeeya, ciid baa ka dambeeysa, calan baa hadduu raba ka dambeeya, dowlad buu u shaqeynaya, askar uu ahaa. Marka nin walba markuu hiilku dhammaado wuu ka baxaya.
Marka Biyo dhaca wuxuu u dhigmayaa waxaan ay wadwataan Dhulbahantuhu, micnuhu waa reer iska qiiraysan.
In adeer, anaa kuu sheegay, biyodhacaygu waxa weeyaan, Daahirow, kow horta laba mid ma imaanayso. Labada mid waxaysan imaanayn, hal reer oo jifi ah oo dowlad samaysta horta ma jirto. Deegaan dhammaystiran ay wataan oo reerkan ay wataan oo dhammaystiran ay dowlad la tegayaanna ay leeyihin hana lagu aqoonsadana ma hayaan. Cayn waa maqan tahay oo reerka beesha reer Sheekh Isxaaq bay ku maqan tahay. Sanaagna reer baaba iska lehba oo tuurtay ku wataan. Waxaa hadda la difaacayo hiil walaalka lagu jirana waa Sool. Iyadii laftirkeedina hal jifaa degtaa, Fiqishini baa la degtaa, xataa Fiqishini wax uma ogolo, iyagoo sheegsheegaya lama arko. Marka inaad hal reer dowlad noqon waa marka inaad waxaan kusoo gabagaba
Waxaa waa baran, waxba kama jiraan.
Waa walaal, waxaas waxba kama jiraan. Reerkaana waxay ku jiraan dastuurka Puntland. Yaa been laga sheegin. Dastuurka Puntland waxaa la qoray 2098-dii baa Puntland la aasaasay. Reer la yidhaahda Harti baana ku heshiiyey iyo Leelkase. Wax laga saarayo iyo wax laga bedelay iyo reer soo wada fariistay iyo reer ka wada hadlayna ma jirto.